Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa mowduuc aada u xasaasi ah oo aan filayo in ay dad badani jeclaystaan, dadna aysan jeclaysan. Haddaba mowduuca uu ku saabsan yahay muuqaalkani waa mid aan yaro wanaagsanayn bilowga, laakiin dhammaadka ayaa waxaa ku jira xikmad. Xikmaddaas waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontid. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad u dulqaadatid oo aada dhegaysatid. Waddanka Koonfur Africa ee aan ku noolahay iyo waddamo kaloo Afrikaan oo badan waxaa ka jira gabdho markii ay tahay casirka ilaa iyo salaada subaxa laamiga soo istaaga oo jirkooda ka ganacsada. Gabdhahaasi meel walba ayay daadsan yihiin, waxayna caan ku yihiin in ay la dhiilgareeyaan ama ay jirkooda ka gadaan dad aysan garanayn. Waad dareemi karaysaa in qof bini aadani ka ganacsado jirkiisa waa waxa ugu xun ee uu qofku samayn karayo. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, gabdhahaasi intay ka yimaadaan markooda hore? Waxaan doonayaa muuqaalka inaad ku dul istaago halka ay ka yimaadeen gabdhahaas. Gabdhahaasi dhammaantood waxay u dhasheen sida gabdhuhu dhashaan. Intooda badanna waxay ka soo jeedaan familo ama qoysas wanaagsan. Sida gabdhaha kale ayaa iskuul loo diray, dugsi hoose, dhexe iyo sare loo diray. Wuxuu dhibkoodu bilowdaa marka ay gaaraan dugsiga sare iyo ama dugsiga dhexe. Halkaas ayay waxay ku faraq xirtaan dhalinyaro iskuulka ku jirta oo saaqidiina, kuwaasoo isticmaala daroogada noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan sigaarka iyo xashiishka. Gabadhii wanaagsanayd oo laga yaabo inay qoys ladan kasoo jeedo waxay la qabsanaysaa sigaarkii iyo xashiishkii. Ma shaqaysato oo waa under age ama waa saqiir. Waalidkeedana ma dhihi karayso ii iibi xashiish ama sigaar. Sidaas waxay ku gelaysaa badweynta drugska, oo waxaa bilaabanayso in ay dhalinyarada la saaxiibto oo ay jirkeeda ku bedelato daroogada ay isticmaalaysay. Iskuulka ayay ayaan caan ka noqonaysaa, dhalinyaradaas xun ayay ka mid noqonaysaa. Kabacdiina waxay gaaraysaa heer ay iskuulka dhan caan ka noqoto, macallimiintu ogaadaan, maamulku ogaado. Kabacdiina ankii waxay caan ka dhex noqonaysaa dhalinyaradii saaqidka ahayd, oo markii la isku dhidhiibo oo ay mid kastaaba ay wax rabo ka samaysto, waa weyn, waa laga qash dhacayaa. Kabacdiina waxaa dhacayso in iskuulka laga ceyriyo. Iskuul haddii lagaa ceyriyo South Africa, inta badan faylkaaga waxaa la gelinayaa waraaqda oo ah sababtii lagaga ceyriyey. Wayna adkaanaysaa inaad dhigatid iskuul dowladeed, inaad aadid. Mararka qaarkoodna dembiyada qaarkood waxaa dhacayso in xitaa iskuulaadka privateka aadan dhigan karin. Gabadhii guriga ayay imaanaysaa, waxayna kasoo dhacaysaa iskuulkii, waxayna kusoo biiraysaa xaafad. Markii iskuulka laga soo ceyriyo waxay imaanaysaa xaafadda, waxayna ku biiraysaa ciyaal yaryar oo la yihahda ciyaalka xaafadda. Ciyaalkaas xaafaddu waa kuwo sidoo kale iskuulka laga soo ceyriyey ama kasoo jeeda qoysas saboola. Daroogada ayay isticmaalaan. Marka way soo dhaweynayaan, way jeclaysanayaan, madaxaa la saaranayaa, waa la wadayaa, waa la isku dhidhiibayaa, drugska waa la siinayaa. Jirkeedii weli waxay ku gadanaysaa drugska. Markii ay ciyaalkii xaafadda ee caadiga ahaa ay isku dhidhiibaan oo ay ka daalaan oo ay nacaan, waxay weynaysaa ciyaalka xaafadda mid la hadla. Maxaa yeelay caan bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa ciyaalka xaafadda dhexdeeda way ka caan bay ka noqonaysaa oo ma jeclaysanayaan. Markay kusoo fashilanto ciyaalka xaafadda, waxay usoo gudbaysaa gangiska. Gangisku waa kuwa daroogada gada, qofka sharci darrada gada, isxabadeeya, waa ciyaal weero aada u xoogan. Maalin walba booliiska isku dhegan yihiin, xabsiyada kama baxaan, mar kasta waa la geeyaa, way isdilaan, way istoogtaan. Dagaal saf ballaaran ayaa ka dhaca marka qaarkood dhexdooda ka dhaca oo isku xabadeeyaan. Kuwaas ayay dhexgelaysaa, kusoo duldhacaysaa. Markay kusoo duldhacdo aad baa loo soo dhaweynayaa. Gangiska madaxdaaba ayaan la dhiilgaraynayo, guryaha geysanayo, baabuurta qaaligaha lagu qaadaya. Madaxda sare markay soo nacaan waxay usoo gudbaysaa kuwa xabadaha rida ee gangiska ee generaalada ah. Kabacdiina waxay caan ka noqonaysaa oo ay ku dhex fashilmaysaa gangiskii. Gangiskii markay kusoo fashilanto ayay imaanaysaa laamiga. Laamiga markay timaado sidii oo kale kuwa laamiga waxay ka noqonaysaa gabar cusub. Dadka aan sumcadda lahayn ee gabdhahaas la dhiilgareeyo oo jirkooda mataqaan lacagta ku siiya.
Waxay sameynayaan ayaan bay la ordayaan oo midha ay jeclaysanayaan oo ay caan ka noqonaysaa, yani laga soo dhaweynayaa laamiga jidka. Markay jidka ku jirto dhowr sano daroogada isticmaalayso, waxaa xusid mudan gabadhan jirkeeda markii la gadayo laamiga, ayadu uma madax banaana, dad baa ayada gadayo, ayadana waxaa la siinayaa cunto, meel ay seexato iyo drugs. Marka qaarkood ma helayso intaasoo dhan oo waxay noqonaysaa xoog baa xitaa jirkeeda loo gadayaa. Waxaa dhacaysa markii ay laamiga ku fashilanto oo ay noqoto qof ku fashilantay laamigii, xusuusnow iskuulka ay kusoo fashilantay, ciyaalka xaafadda ay kusoo fashilantay, gangiskii ay kusoo fashilantay, laamiga ay kusoo fashilmaysaa. Kabacdi waxay kusoo dhacaysaa xaafaddii ay imaanay ay kusoo dhacaysaa. Haddana waxay noqonaysaa qof uu la hadlo ama uu mataqaanaa uu damco qofka ugu liita qofka xaafadda. Waxaa dhacayso kuwa ugu liita ee darogeystayaasha ee aan shaqaysan ee aan tana tuugada ahayn oo wax dhici karin inay la noolaato oo darbijiif noqoto. Markaas waxaa dhacayso gabadhaas inay jirkeeda ku iibsato wax ay cunto maalintaas, ama xabad sigaara ama xashiish yar oo ay cabto inay jirkeeda ku iibsato. Gabadhaas markay heerkaas gaarto ugu dambeysa waxay is u eg tahay oo ay isshabahaan Soomaaliya. Soomaaliya waa waddanka kaliya ee qof aan waxna akhrin waxna aqoon uu xildhibaan ka noqon karo, agaasime ka noqon karo, sargaal ciidan ka noqon karo, qof aan la garanayn uu ka noqon karo ra'iisul wasaare, qof aan CV-giisa la ogeyn iyo meeluu ka yimid iyo wuxuu yahay uu ka noqon karo madaxweyne. Yacni lacag haddaad haysatid Soomaaliya waxaad ka noqon karaysaa wax alaala waxaa rabtid. Sidoo kale Soomaaliya waa waddanka kaliya ee qof dad laayay oo dilaa ah uu ku noqdo xildhibaan, qof dad xasuuqoo la ogyahay kumanaan inuu dilay uu ka noqon karo wasiir. Haddaba so iskuma eka gabadhaas meeshaas ugu dambeysa maraysa ee liidnaanta iyo qaranka Soomaaliyeed oo ah sida gabadhaasiba qof kasta oo wax ay cunto siiyay uu jirkeeda ugu dhaafsanayso, in Soomaaliyana ay u eg tahay iyaduna ay noqonayso qof kasta oo lacag haysta inuu ka noqdo xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ka noqdo. Africa marka la fiirsho ama wadamada caalamka, Soomaaliya waxay la mid tahay gabadhaas oo kale, meesha ugu hooseysa wadamada ayay joogtaa, dhinaca sharafta, dhinaca akhlaaqda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ammaanka. Haddaba annaga ayaa la rabaa in aan kor u soo qaadno sumcadda dalkeena. Sida aan kor ugu soo qaadi karnaana waa in aan musuq maasuqa, qabyaaladda iyo kooxaysiga la joojiyo. Soomaaliya inay noqoto mid ka mid a wadamada ugu fiican Africa way fududahay, waxayna u fududahay oo ku xidhan tahana in annaga ay naga soo go'do inaan dalkeena ka dhigno mid wanaagsan oo qurux badan.